Maxaa ku aadanoo adi haddaa madaxweynaha Soomaaliya ahaan lahayd, marka Israel ay ku dhawaaqdo ictiraafka Somaliland, what would you do? Adi maxaa samayn lahayd?
Kiiska Waqooyi Bari waa tii marka hore ay ahaayeen SSC Khaatumo ay ahaayeen, ay iska xoreeyeen ciidankii markaas haystay oo la dagaalamayey. Kadibna mujtamacii markaa meeshaa deganaa ay qaateen inay ayaga isdoortaan, doorasho ay samaysteen, baarlamaan samaysteen, madaxweynena way samaysteen. Kadib waxaa tegey ninkii ahaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya magaaladii tegey. Doorashadii markii dhacday oo statekii la yidhi waa laidinku dhawaaqayaa, ilaa hadda waxaa loo taagan yahay in lagu canoshubo madaxweynihii Firdhiye ahaa. Taana waxay ka socon weeday madaxtooyadii iyo federaalkii ka socon weeday. Bishii waxaan filayaa inuu dhacay doorashada Agost miyahayd, Agost bay dhacday doorashadu. Waxaa la filaya adigu Sebtembar in caleemasaarna uu dhaco, statekaasna uu socdo. Ilaa hadda way taagan tahay, waxaana hortaagan madaxtooyada iyo go'aankeeda hortaagan.